كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Timaha qofka madoobeeya salaadu ma ka ansaxaysa? Way ka ansaxaysaa isagoo xaaraan ku dhacay. Haddii maalan qofkoo timo cadi inuu madoobeeyo, xaaraan wuu ku dhacay, laakiin salaadiisii ma burayse, way ansaxaysa. Dabcan qofkuna haddii uu gef isagoo ku jiro cibaadaysanayo, camalkiisii baa naaqusaya oo ajrigiisii baa yaraanaya. Ila qofku waxay inuu Ilaahay u wada hogaansamo subxaana wa tacaala, sidaanuu cibaadada u sameynayo inuu xaaraantana uga tagaabe. Oo cibaadadu waxa weeye shay waajiboo lala yimaada iyo wixii xaaraana oo laga tago. Daacada Ilaahay baa ah ficlu lma'muur wa tarku lmanhiy, shaygii loo diiday inaanu qofku iska daayo, wixii la farayna uu la yimaado. Markaa salaaddii ma ka burayso, laakiin gef buu ku dhacay, inuu Ilaahay uga toobad keenana wey.